Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii hiraawaneeda warteelka raadi warka hiraabtan waliba isiina dareersi doonaan Ali Ibraahim Anool Ibraahim taariikhda waliba ay ka beeganta 7da bile saddexaad 2024. Rundoorka warkanka hore waliba kumid ah taliska booliska degmada Berdaale oo dowladda Koonfur Galbeed ku dalbaday inay xuquuqliin sameeya askar muddo siyeesane sabalaasha degmada ku howlgalaasi. Degle Saciid Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga booliska degmada Berdaale oo la hadlay Raadi Media iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed inka baaqi in xuquuqliin sameeya askar dhowr ah oo sabalaasha inka adeegaasi shacabka degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Baahida booliska geeda ku dar, alxamdulilah, wali horta degmada la katarigali horta roogan oo booliska aragda taliyaha geedka Koonfur Galbeed aragda aan katarigali horta roogan tiidiya kale ilaa baaha ma dhamaadaas. Marka waykiin sheegay hata waylebo taliyaha geedka gobolka Baayna ku codsadaan, booliskan ku codsadaan inta ciidamo oo wayleebana shaqeeyahayna madani wayleba dalbadaan ciidamada oo aragda bisin 7 sin 8 sin 9 sin ka shaqeeyahayna oo ciidamo madani ee nin roogaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka wayleba ku codsadaan inta yole xaquuq ninkraami ka codsadaan.
Waayahay, gobolada wali ku dareerahayaan howlgallo hoog leh oo ku dhina kooxda Al-Shabaab. Degmada Berdaale may qorshe wadda?
Degmada Berdaale way qorshe wada in ciidamadii aragday wejig lamaad in diyaar garowtay walwalbaba aragday daraad wasiire iyo xildhibaano federaalka ee kooyan. Marka isku tutoosi sidee marka way leebi sugahayne amar oo madaxweynaha iyo nay aragdeed madaxweynaha Koonfur Galbeed lay sugahayna degmada ahaa ha ciidamo an kafilan an diyaarsanta, laakiin way leebo an baahna in dowladda kulleyba ka hadiiba aragtay Shabaab meekas lakala dagaalo ciidamada kulleyba wal alla wali lakala dagaalo horta dowladda taas qorshida iyo iskale un way leeba keena wali arday degmadii istaande keena waana aragday xaadira keena wali amnigaana in ka filagna ma degmada gaade ah.
Waayahay, fariintanka dambeyta ada daraasa mayat?
May fariinta an ka dambeyta an diraana horta maadaama arlaadii salaame dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed way ku codsadaan inay aragdeed khawaarijkan aragdeed si degdeg ah meelo aragdeed arday shacabkan oo ka dhibaatay inay la kuqaadlay ku codsadeen maaha.
Ehelada marxuum Luul Cabdicasiis yeesha ayaan waqtigaya la aaso doona gabartiyo. Amisha Ibraahim yanin faahfaahayaas.
Ehelada Ilaahay ang naxariisaa marxuumad Luul Abdicasiis iyo shirjiraayda iyo qabadeenka shaaciyeen in maalintiyo duugu doonaan marxuumad Luul Abdicasiis ooyo sheegeen inyo dugayeen maalinta Jimaade. Saasaatow ehelada yaa ang mahadnageen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo siyaabada shirdugun iyo garabkaan ka haayeen cadaalad helowka marxuumad Luul Abdicasiis. Shirkan oo hogaamiyaya aawka dhali marxuumadda yaa kalamad ka jeediyeen ehelada marxuumadda.
Maalmaha waa kala duwan yihiin. Maalmo waxaana soo martay aada u murugo badan oo aan cabanaynay oon ku dhawaaqaynay qayladhaan iyo cabasho aan ahayn. Alxamdulilaah, Ilaah mahad iska leh. Cabashadeennii iyo maxaa la yidhahdaa dadaalkeennii wax weyn ayaa ka qabsoomay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, marka labaad dowladda Soomaaliyeed dhammaantood oo ugu horey madaxweynaha ummadda, golayaasha dowladda kulli waa u mahad celinaynaa, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda ka hor ku cabannay in qofkii dhibaatada geystay lasoo qabto, gabadhii Luul Cabdicasiis qofkii dilay waxaan dhahnay ma joogay, hala soo qabto. Dowladdii arrinkii way ajiibtay, way soo qabteen. Laamihii amniga iyo dowladdoo dhan waa isku xil saareen, waana la soo qabtay. Waxaan mar labaad ku cabannay in garsoorka la geeyo. Alxamdulilah, iyadina waa hirgashay. Maanta waxaan goobjoog u ahayn garsoorkii oo howshiisii qabsaday oo maxaa la yidhaahdaa xukunkii iyo cadaaladdii soo saaray. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaantood, garsoorka guud ahaan, gaar ahaan xeer ilaaliyaha oo si gaar ah isaga xil saaray in codkeennii iyo dacwadeennii ay iyaga noogu hadlaan. Marka waxaan leenahay dhammaantood jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Erdogan oo runtii si fiican uga qayb qaatay howsha gabadha Luul Cabdicasiis. Intaas marka waa mahad celintii dhammaan Inta ka qayb qaadatay hawshan oo wanaag ka sameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Mahad kadib, waxaan rajaynaynay inaan cadaalad ka helno maxkamadda, waanan ka helnay. Mahaddaas Ilaaha iskale, dowladda federaalka kulli iyo maxkamadaha waa ugu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan rabnaa go'aankii maanta soo baxay annagoo ka ambaqaadayno in Jimcaha soo socdo oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 bisha saddexaad 2024 in Luul Cabdicasiis aan duugno, aanna ku aasno deegaanka Jaziira. Saacadda marka ay tahayna 2da subaxnimo la isugu yimaado isbitaalka, halkaasoo ay ka dhaceyso janaasada Luul, kadibna loo galbin doono deegaanka Jaziira oo lagu aasi doono Luul.
Iyagona shaaciyeen maalinta Jumaadee in duugu doonaan marxuumad Luul Abdicasiis. Inka dambeyn, aawka dhali marxuumadda iyo baxda saxaafad iyo guud ahaan shacabka qaybta ku haa iyo dowladda aan mahadnagay ka qayb qaadowka cadaalad helowka Luul Abdicasiis, isugana sheegay maalintoo la duugow Luul Abdicasiis.
Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanalada maxkamadeeyaan dhahno, waa nalada maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira. Marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tashiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo yaqaano, dhammaan wax lasoo koobi karo ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. In ajru ilaa cala Allahi huwa waayo, wax shilin naga qaatay male, wax nagu dhibay male. Allah barakeeyo. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu duugayo hataa waa lala jeclaaday. Nin muxsina, walaala ehel ah, adeerna oo ah ayaa dhulna siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sagootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Soomaaliya iyo weliba dowladda Norway oo kuwad hadaleen dagaalka Al-Shabaab. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka reedhanka nagad iyo kulan la qaadi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway, Mudane Andreas Kaibay, oo booqasho ka kooyi caasimada Muqdisho. Kulankan yeelan ka hadalay xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada horumarinta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo weliba xasiliinta deegaanada la ka horaya kooxda Al-Shabaab. Walhayka Soomaaliya yaan ka mahadnagay dowladda Norway taageerada garab suranta Soomaaliya dadaalada lankahoojo amniga iyo weliba dowlad dhiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dhawaaqay ciidan gaar ah oo la dagaalamo doona maanduuriyaha. Awaystimo yan inferiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ismeel banaan ay kala duway ciidamo lan diyaari sidoo la dagaalami lahaayeen daroogada dadka isticmaalow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wuxuu sheegay in muddo hore ciidamada iyo dhati oo isku bilaawaan lan walba oo walaagaas isticmaalowna ciidankana nin ogolaanay inuu howlgalkaas qeyb ku nagda usoon marka hore naftiisa ku jara kureedna USA bilaawo sida arrimahaas war ugu qabada lahay. Beledka Muqdisho ayaa uusa sheegay inuusa hata dhibaato badan ka hayaan walamaanka duuriyow oo hinraab iyo megalba iyo isticmaalayaan, taas oo nololo ku ridi barbaar badan oo mustaqbalku lahay nolola.
Inaan ciidankan ka dhexelno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan daahir ah aa wax daahiris, biyo daahir ah aa lagu dahaaro qaataa. Haddaad tidhaha biyo nijaasaan ku weyse qaadaa, suuragal miya? Waa maya. Nuucaasi haddaa tahay waa ku rabnaa. Haddii xoogaa mugdi mugdi kugu jiro ama aad hadda kadib go'aan qaada rabtana, xoogaa dib isu dhig ee weliba sheeg raganimo waayo.
Maxaa yeele inaad dad beddeshaa la rabaa, inaad dad saamaysaa la rabaa, laakiin haddaad adiga aad samaynaysaad wax maa saamayn kartaa? Waa maya. Dadkayniyaa badbaado naga rabo, ubadkayniyaa badbaado naga rabo, jiilalkii soo koraaya badbaado naga rabo. Waxyaabaha aan ugu tegayna meelaha xuunkaan habeenada hadda qaarkood aan gelayno wax loo dul qaadan kara maaha. Gabar yaroo dhowr iyo toban jir ah habeen dhoweed halkaasay taabuu ku wadata, halkaas farqaas ayay ku wadata. Markaasay waxay tiray hooyadeeyaa i og aniga inaan bahalka cuno. Hooyadaa maa ku ogaa? Okay, magaceeda hooyada hebel hebel, telefoonkeed ma haysaa? Waa haya, wac. Adiga magacaa? Waxay tiri aniga Ruqyo Xasanaan la yidhahdo. Waaya Ruqyo may Ruqyo waxaan eedo gabar la yidhahdo Ruqyo ma taqaanaa? Maya, maandheesko Ruqyo maaqan aniga jaanigu cabi. Kadib waxay tiri Ramlaa lay dhahaa. Waa wacnay eedadii, dhiikara isla marka ku dhaca. Waxay tiri waa iiga maqneedba balwadna ku mog balaaya allaa ku ride. Intaan wadnaan geynay isaan ana guriga naga soo wacay, hadda halkan ku sugno. Waxa saas noqonayo waa ubadkaad dhasheen waayo, jiilalkii soo koraaya waayo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan shaqo ka qabanaan rabnaa.
Aweystimo Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed yee warbixin ku dhageysatay hay-ado ka shaqeeya oo arrimaha bini'aadanimada. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo warkan Baydhabo haneen ku daray.
Kulan oo iyo ina sokooyaan hay'ado ka shaqeeyaan harimo gargaarka yalla kogobadii gudaha hoolkon ee wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankun iyo waliba shir gudoomiyayay wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Sidoo kale kulankun oo gobodii wasaaradda gargaarka iyo waliba goobrookayay wasaaradda caafimaadka. Kulankun yahaye kolku warbixin lakuku dhaguusidaay hay'ado ka shaqeeyaan arrimo gargaarka, shaqada iyo hadahayaan iyo shaqada iyo mustaqbalka qorshaha inka jarteen iyo suubiyaan. Kulanka markii uusa dhammaaday kureed waliba warteelka Arlaadii faahfaahin siiyey wasiirka wasaaradda gargaarka Cabdinaasir Cabdi Aruush muhiimadda kulankaasaytii.
2024 magaalada Baydhabo, xarunta wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, waxaa noogu qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada humanitarianka ah oo dhaqaalaha ka hela Somalia Humanitarian Fund, hay-adahaasoo kala yimaada gobolada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kulanka goojood ka ahaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda biyaha oo mashaariic badan oo gargaarka bulshada ah mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Waxaan hay-adaha ka dhegeysanaa warbixino shaqooyinka ay qabanayaan oo hadda socda, kuwa qorshaha ku jira iyo kuwii soo dhammaaday siday ku dhammaadeen warbixinadooda. Kulankaasoo run ahaantii ahaa isxog waraysi. Waxaan uga mahad celinay hay-adaha shaqada ballaaran ay ka wadaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan hay-adaha ugu baaqnay inay wada shaqeyn la yeeshaan wasaaradaha ay wada shaqeynta la leeyihiin. Inkastoo mashaariicda dhan ay humanitarian yihiin, haddana wixii shaqo la fulinayo, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho ama ha noqoto biyaha, waxyaalahaas inay wasaaradihii ku shaqada lahay inay si hoose ugala shaqeeyaan. Wixii culaysa shaqadooda ku imaadana dowladda Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay inay la fududeyso. Waxaa kaloo aad kulanka loogu lafaguray arrimaha sida uu habboon in looga hortegi karo in mucaawanada samafalka, ha noqoto lacag ama ha noqoto saahida kale ee bini'aadanimada, ee u gaaray dadkii loogu talagalay. Hay-adahan ay u sameeyaan qorshayaal iyo qaab arrimahaas looga hortagayo. Doodaasoo aada loogu dheeraaday. Waxaa lagu ballamay in hay-adaha xafiisyadu ay ku dhejiyaan boostaro muujinaya in sahayda bini'aadanimada aan laga ganacsan karin. Waxaa kaloo lagu dhejiyey boostaro ay calaamadaha hay-adaha ku qoran yihiin oo muujinaya dadka qof walba wixii loogu talagalay asaga toos inuu u qaadanayo oo qof loo soo marayo uusan jirin. Qodobadaasna run ahaantii aad ayaa maanta shirka loogu lafaguray. Insha Allah kulanka soo socdana wuxuu dhici doonaa 3 bilood kabacdi, haddii Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Mar labaadna waxaan u mahad celinaa deeq bixiyaasha, gaar ahaan kuwa mashaariicda degdega ah Koonfurga mar walba la garab taagan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan hay-adaha shaqada u fududaynayno, xaqiijinayno in mar walba dadkii loogu talagalay ay gaaraan, haddii caqabad ku imaatana aan la fududaynayno.
Wabillahi tawfiiq, aad umahadsantiin.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhaba.
Waayahay guulutoodan sharafta leh, intaas waliba hana lundoorkii gudo, haddana lundoorka banaanka waliba kumada Xuutiyiinta oo gantaalka dileen sida kumida naaquudyaal dareeri markab maraaye gacanta Cadmeed. Militariga Mareykanka ayay sheegaan inay gantaal nooca balaasigada ah laha ku tuuri dhulka ay markaas Xuutiyiinta maamulaan ee dalka Yemen laaka bartilmaameysaday markab ganacsi oo maraaye Gacanka Cadmeed ee Arbacadii shalay. Bayaanha kubay taliska dhexe ee Mareykanka ayaa laka sheegay in gantaalkaas uusa ku dul habsaday markab, islamarkaasna sababay dhimasho saddex kumada ee shaqaalihii la dareeray markabka. Markabka ayaa la weeraray iyo wedi calanka jasiiradda Barbados, walina lakaliya Liberia, walina waday baral kusheeni Shiinaha, waana use kusii jeeday Sacuudiga. Waayahay guultoodana sharaftale, guud ahaan waliba antaa kaaf meerane warka hirawana warteelka raadi warka waliba siina diriirsiyaan Oli Ibraahim waliba hasaare westimo waliba kaamuladan yahay Shiine unoo isku duuban waliba siinlana hiraban fayla.